Bulshada ku dhaqan deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay muddo aad u dheer dhibaato ku qabeen biyaha laga isticmaalo deegaankaasi, oo ay sheegeen in aysan biyaha ceelasha ku yaala loo isticmaalo adeegyada kale, balse aysan bini'aadamka isticmaali karinin. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa ay dowladda federaalka iyo dadka wax haysta ka codsadeen inay caawiyaan si ay u helaan biyo macaan oo ay bini'aadamka isticmaali karaan.
Halkan aan iminka ku suganahay waa mid ka mid a ceelasha ku yaala deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Dad badan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay ka cabanayaan biyaha oo jaan noqday. Qiyaas ahaan waxa ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay u jirtaa deegaanka Gadoon 38 kilomitir. Gadoon ayaa waxaa ku yaala 7 ceel ugu yaraan, balse ma lahan hal ceel oo keliya oo biyaha bini'aadamka ay cabi karaan. Taas ayaa sababtay in ay dadka deegaanka ay samaystaan ceel gacantooda ay ku qotaan si ay u helaan biyo ay bini'aadamku isticmaali karaan. Biyaha ay iminka isticmaalaan ayaa waxaa looga keenaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Mareergur.
Ka jirta biyo la'aan iyadoo ka jirina, maaragtay, biyuhu waxay noqdeen culays. Ilaa 7 ceel riiga laga qoday meeshaan deegaankan, gebigood biyihii waxay noqdeen qaraar. Marka duruufta waxay nagu kaliftay bal inaan haddana nidhaahno ceel gacmeed aan jitaabin. Ceel gacmeedkan hadda sidaasaan ku qodaynaa. Ceelasha iyagoo biyaalaha biyo xoolaaday noqdeen, biyo oo maaragtay biyo dadku isticmaali lahaay waxay noqotay deegaano fog in laga doono oo dhibaato badan iyo culays badan dadku ay ku qabaan oo qarashkoodu saa'id yahay. Marka sidaas awgeed waxa weeye hay-ada way yimaadeen, ceel way dhowr ceelay qodeen, way naga tageen, waxna ma aynan qabanin, ceeshii dhanaanay ka tageen.
In allaala intii maqlaysa oo ama hay-adaha samafalka, hay-adaha dawliga, dhammaan qurba joogta deegaankan ka soo jeeda, dhammaan waxaan leenahay deegaankan aad iyo aad baa xoogaa u hooseeyaa. Xagga biyola'aantu waa hooseyn, ceel biyole male, meel hadda looga arooro oo u dhow male, isbitaalku waa burbursan yahay, wax maaragtay dawaa male, wax kalkaaliyaa male, waa xiran yahay. Runtii aad iyo aad wax maaragtay dibdhaca oo nagu hooseeya oo diliina waaye.
Isbitaalkoo naga xiran, daawo la'aan, biyo la'aan, sida magaalada u dhisan tahay runtii iyo sida ay tahay isma lahan. Wixii walaaloona dhegaysanaya waxaan ka rabnaa si degdega inay caafimaadka noola soo gaaraan daawada. Isbitaalka hadda waa naga xiran yahay, sidoo kale naloo furo. Hadda sida runta aniga in la hadlaya waxaan ahaa islaan umulsar ah, waayo habeenkii islaan walba reerkeedan ugu tagaa. Ma ahan in hadda saas magaala loo galo, waa in isbitaalka loo furo. Waayo haddana hadda wax badan kama bedeli karo, wixii aan sidadna uga bedelo waxaan ugu bato dhig joojin baan ku dhufanaya, wax kale ma awoodo. In isbitaalka la furo, la isla shaqeeyo, biyo sida degdega nagula soo gaaro, nala soo caawiyaan rabi lahaan walaalayaal.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Gadoon Sheekh Cabdikariin Caabi Cali ayaa iiga warbixiyey xaaladda guud ee biyaha haatan laga isticmaalo deegaanka Gadoon iyo sida ay yihiin.
Ceelkan hadda waad u jeediin nadaafadiisa iyo sida hadda uu yahay, waxaana keenaya waxaa saan marka wuxuu noqdo waxaa keenaya dhanaan waaye. Haa, waxaa biyaha in la fataho, biyaha la daadiyo, dhanaankaa keenaya si macnaha loo gaaro biyo xoogaa naftu ay maaragtay.
Laakiin waxaa mararka qaar in ay dhacdo oo dowlad waagii Siyaad Barre in la dhisay.
Ceelkan waxaa la dhisay 1980-kii aa la dhisay. In badan uu dhisnaay. Bacdigeed ha dhisnaadee ceelkana wuu macaanaa jiray. Isbeddel ku yimid waayo hadda sidaan. Sida hadda aad aragtiin waa isbeddel ku yimid. Waxaa ku yimid oo kale dayactir la'aan way qabaan oo hadda waxaa yeeda ma caawiyaan. Ilaa 7 ceel, ceel waa kan halda intuu ka go'ay baabuurka ag tagan, intuu ka go'an yahay mid intuu ka go'ay waad aragteen. Hadda midka la qodayo waa inuu siiyadinayo laba halkaa ay ka go'day. Awal hore boordida maxaa sida laba go'day kala kasii hore kasii go'day. Midka intuu ku yaalaahoo waa hadda dhalinyaro iyo magaalada iyo lacag aruursheen iyo ceelkan haya oo laysku dardaray la qoday, wuu dhanaanaaday. Marka biyaha hadda dhanaankaad u jeedid ood arkaysid hadda waxaa wada soolarka. Soolarkaa wada.
Ya soorarka may wax ay nagama caawin soorarka, lacag shacabkaa dhistay, $1 la isaga qaaday. Shaabadda AG 12 ceelka afkiisa qodan 4-tii bishii sagaalaad 1986-diina ceelkaa la qoday. Ceelkaa la qoday. Mitirkiisu ceelka waa kana 2240 mitir waaye. Bumbadu waxay ka saaran tahay waatana 179.2 uu ka saaray mitir uu ka saaray. Dowladdii Maxaa Siyaad Barre markii ayadu ay jirtay bay ahayd. Aa lagu dhejiyey shaabadda ceelka, ninkii qoday oo aa ku dhejiyey ceelka waa kana. Marka macluumaadkiisii hore lagu qoday, intuu qoday waa dareemi kartaa marka.
Ceelkan iga dambeeya ayaa waxaa hirgeliyey dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waa halka ceel oo ay dadka ku nool deegaanka Gadoon ay biyaha macaan ka isticmaali jireen, balse sanadyadii ugu dambeeyey ayaa ceelkani waxa uu noqday biyihiisu kuwa ay jaan yihiin oo aysan bini'aadanka isticmaali karin. Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.